Ikraamidda, koruqaadidda, maamuusidda xafladda qalinjebinta qur-aanka markiska Abubakar Sadiiq.
Xafladan qaaliga ah ee aynu ku weyneyno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa.
Au u dheeryahay maraakista kale, dee waxaa jooga awowgii.
Waxaan leeyahay hambalyo ardadaas qalin jabinaysa.
Ilaahay wuxuu leeyay kitaabkan qur'aanka ah, cadiimka ah, kariimka ah, majiidka ah.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimiga badan, dufcaddii koowaad.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo qalinjabinta ardayda qurxoon.
Waxaan kamid ahay ardada maanta halkan ka takharujaysa markiiska Abubakar Sadiiq.
Xaggan waxaan u hambalyeynayaa maamulaha markasu Abubakar Sadiiq.
Imisaa qur-aankii dhammayso 30kii dhameeyey maantana aanan haynin. Adkaysta, Ilaahay kalaamkiisa ciis iyo sharaf lagu helaa.
القرآن رباني.
Wuxuu kulankiinu maanta isagoo daaran yahay waa ikraamidda, koruqaadidda, maamuusidda xafladda qalinjebinta qur-aanka markiska Abubakar Sadiiq ayaa baynu joognaa. Aad iyo aad baan iga mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan culimmadeenna waaweyn, ay ugu horeeyaan xildhibaanadeenna, aqoon-yahanadeenna, waalidiinta sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh, iyo ardayda iyagana maanta waxa weeyaan loo halkani loo joogo.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Xafladan qaaliga ah ee aynu ku weyneyno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay noo suuro geliyey inaan iskugu imanno fadhigan aadka iyo aadka u qaaliga ah. Yaan ugu horeyn aan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee iskugu jirta culamo iyo waayeel iyo dhallinyar iyo mas-uuliyiin, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markiiskan Abubakar Sidiiq waxaa la asaasay 2021 ayaa la asaasay. Waktigaas oo aanu ku bilownay arday aada iyo aada u kooban, waxa weeyaan tiradooda ay yar tahay. Markiisku markaa maraaxil dee kala duwan buu soo maray. Ilaahay baan ku mahadinayaa igu simay meeshii aan bilaabay anigu ee aan bilowgeeda lahaa inaan maanta taaganahay, ubixii aan ku dadaalay hortooda aan taaganahay, iyagoo qur-aanka Ilaahay khatimay. Ilaahayba markaa aan ugu mahadnaqaya weyn walaalayaal, inuu markaa markiisku waxa weeyaan uu dadaal xawliya u wado. Waxa weeyaan ardayda halkaa soo hor fadhida wuu yar yahay baan jeclahay arday qur-aanka bilowgiisa layga horreeyey, waa yar yahay, hadduu jiro waa yaryahay. Bilowgooda anaa lahaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan dee maantana waa kaasu Ilahi subxana wa tacaala halkaasuu soo gaarsiiyey. Waxa weeyaan ardaydaasi waa arday kitaabka Ilaahay xafidsan weeye, Allah barkayo. Markiisku waxa uu shaqeeyaa oo uu shaqada yacni dacwadda khayrka ee qur-aanka uu ka shaqeeyaa ugu yaraan 11 saac, 5 saacoo gelin hore ah iyo 5 saacoo gelin dambe ah, iyo weliba 2 saac oo habanimo ah. Marka markiisu keliya wuxuuba uu xidhan yahay uun inta yar ee la jiifo ee ibni aadanka Ilaahay ugu talagalay inay yaro nastaan. Markiisku markaa wuxuu u taagan yahay sidii loo heli lahaa yacni jiil waxa weeyaan xufaada. Markiisku waxyaabaha lagu dhigto waxa ugu weyn waa kalaamullah weyn. Shayga ugu weyn oo lagu dhigtay waa kalaamullah. Waxaa soo raaca in ardayda marka higaada la baro, akhriska iyo qoraalka la baro wey walaalayaal. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxa idinku khayr badan kiina qur-aanka baranaya. Arrin kale haddana la sii imtaanaa daba dhigo, nebigu muxuu yidhi? Wacallamahu, dadkana baray. Marka ardaydana waxaa leeyahay dee mas-uuliyad baa qaadeen, qur-aanka Ilaahay mas-uuliyaddiidii baa qaadeen. Waxaa la doonayaa idinku mar haddaad barateen cidda kale walaalihiina qur-aankii aanan garanayn inaad u gudbisaan oo khayrka aad gaarsiisaan. Ha odhanina qur-aankii waanu dhammaynayo, ha ka qaadina faraha, la noolaada qur-aanka. Waxa weeyaan albaabkii koowaad unbaa furmeeye, albaabo kale ah intaanay harsan oo inaad gudbisaan, inaad ku dhaqantaan, inaad ku camalfirtaan. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala Idinkuna insha Allahu tacaala dardaarankaasaan intaana aan idin siinaya.
Waan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa inamada ah, kulley habla kuma jiraan baan malayn, waa difcaddii koobaad, iyo ardayda higaada ka qalinjabinaysa, labadoodaba waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad barateen kitaabkii Ilaahay. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, kalaamu rabbi alcaalamiin. Wax bini aadan barto waxa ugu qiimaha badan waa hadalka Ilaahay, kalaamkii Ilaahay baad barateen. Bishaarada labaad ee iniga idiin dheera ardayda kale idinka dambaysa waxa weeye, waxaad tihiin curadkii madrasada ayaa tihiin, madrasada curadkeygii ayaa tihiin, oo difcaddii koobaad buu Ilaahay idinka dhigay, maasha Allah. Curadka waynu naqaanaayo, wuxuu leeyahay qiimo gaara iyo xasuus gaara ayuu isaga laftiisuna leeyahay, waxa weye cidda soo saartayna uu leeyahay. Ardayda ka dambaysa way idin fiirinaysaa, muraayad baa tihiin. Waxay eegayaan qaabkaad macallimiintiina mar walba ula joogtaan, eed markaskiina ugu xidhnaataan, maamulkiina iyo macallimiintiina. Tana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idiin qadaray dufcaddii koowaad inaad soo saartaan. Waxaan idin leenahay aad baa idinku ducaynaa, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Ardaydaa inoo soo baxday quruxda badan, wiilkii halkaa qur-aanka quruxda badan ka akhriyey ee codka aadka u quruxda badan inoogu akhriyay, amhaashiisa kale halkaa fadhiyaba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, qur-aanka Allah idinku dhowro.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Cilmigaa barateenna faa'iidadiisii waa haysaan. Cilmiga la doonayaana waa ka anfaca leh ee ummadda. Marka aad adigu wax barato aad wax ku soo celiso. Maanta oo midhihii aad beerteen baad runtii aad taagantihiin. Waxa maanta runtii ay markaskani aada iyo aad au u dheeryahay maraakista kale, dee waxaa jooga awowgii runtii Filfiloon u aqaano shaksi aada iyo aad ay dhalinyarada da'yartii tusaale ka dhigan karaan marka laga hadlayo akhriska qur-aanka. Anigu waxaan ahay imaamkaygii weeyaano miski jaamaca buu runtii rodaantii aad waa magaalada dhan intaanu ka tegnaaba anu ima dhowo, laakiin waxaan u tegnaa isagaan u tegnaa miski jaamaca Filfil baan u tegnaa. Runtii dhalinyaraduna haddii ay ku daydaan waa dadka qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa idin jeclaysiinaya. Awow fiican baad leedihiine, Allah halkiisa idin mariyo. Markaskeenna horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa aynu qayb ka ahaano, wixii aan la qaban karayna aan la qabanno. Maanta waa maalin weyn. Dhalinyaradu waxa ay barteen cilmigii Ilaahay ee ugu qiimaha badnaa culumta kala duwan ee dunida lagu barto. Maan maqal inta aan anigu garanayo nin diinta Ilaahay si wanaagsan u bartay oo bilaa camal ah.
Waxaan leeyahay hambalyo ardadaas qalin jabinaysa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaysatay. In hambalyo la yidhaahdana way mudan yihiin, maadaama ay ka qalin jabiyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama hadalka Ilaahay. Qofku markuu hadalka Ilaahay barto, wuxuu bartay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax u weydiisan karo, maadaama uu garanayo hadalkiisa. Oo qofka inta badan markaad luuqadiisa aada garanayso, waxaad doontaad weydiisan karta. Marka kalaamka Ilaahayna hadallada midka ugu sarreeya weeye. Macalinka madrasada maamulka ka ahna aad baan ugu mahad celinayaa asigana, maadaama uu ardayda ku dadaalayo kulana dadaalaya kitaabka Ilaahay sida kor loogu qaadi lahaa.
Xafladda in badan baa laga hadlay, muhiimaddeeduna waa ardayda xafiday nicmaddaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina gaadhsiiyey inaan Ilaahay ugu shugrino oo aan ku mahadinno, ardayda aan hambaliyeyno, bogaadinno, u ducayno, u dardaaranno, barakayno, guud ahaanna aynu isku dardaaranno Qur'aankan kariimka ah khidmaddiisa iyo adeegiisa. Ilaahay wuxuu leeyay kitaabkan Qur'aanka ah, cadiimka ah, kariimka ah, majiidka ah, qiimaha iyo qadarinta li waa kitaab barakaysan, almubaarak, kathiiru nafc, kathiiru alkhayraat, kathiiru albarakaat, kathiiru alxasanaat. Mubaarak waa kelmad aad iyo aad weyn. Khayru min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr baday. Limaada? Ma saacadihiisa? Maya, maaha saacadaha. Innaa anzalnaahu fii laylati qadr, waan soo dejinnay, waa la isla yaqaanaa. Xataa Qur-aanka lama sheegina, damiir baa la sheegay, dee waa la yaqaan. Qur-aankaan soo dejinnay habeen laylatulqadriya, sharaftiisu waa halkaa. Cibaadadaa daba dhacda ilayk, adaa iska leh.
Adaa Ilaahay ku caabudaya oo ummadda ku xukumaya oo siyaasaddii iyo dhaqankii iyo hoggaankii iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii ilayk waa nebiga, ilayk waa muslimka, ilayk adaa iska leh. Calaykna waa mas-uuliyaddii, waa kitaab aan korkaaga ku soo dejinnayo ay saaran tahay inaad caalamka gaadhsiiso, jin iyo insiba inaad qaaddo oo aad xambaarto oo dacwadiisa iyo jihaadkiisa iyo u noolaantiisa aad qaaddo. Calayk idan waa tashriifun wa takliif.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimiga badan, dufcaddii koowaad markiisa Abubakar Sidiiq. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyaradaas da-da yar ee wiilasha iyo gabdhahaba inuu Ilaahay xafido, inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay ahlu qur-aan ka dhigo. Anigu xafladdan shaksiyan baanu imid dee horta Sheekh Yaasiin saaxiib baanu nahay, laakiin markaan dhexda soo socdayna dhambaalkaasaa la ii soo dhiibay. Wasaaradda Diintii Awqaafta iyo markiisa Abubakar Sidiiq xidhiidh aada u weyn baa ka dhexeeya. Wuxuu kamid yahay maraakiista halkaa ku yaala xaafaddaas ee muddooyinka dambe dadaal badan ku jira. Haddii niyadda la hagaajiyo oo muhiimaddu ay noqoto in risaalada qur-aaniga la gutana, wax walibana way hagaagayaan. Waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qeyb galo qalinjabinta ardayda qurxoon oo runtii ani si gaara ii taabanaysa, siiba sideeddaa arday iyo gabadhaa ka qalinjabinaya qur-aanka kariimkaa dhameeyey, oo runtii nahay bahda masaajidka aan ku wada xidhan nahay, waa imaamyadaydii, waa mu'aadiniinteydii. Dee waktigu u socdaayo awlaaddii diinta baranaysayna waxay ka baxday qur-aankiibay sidan oo kale dhameeyeen. Waa taariikh dhacday. Ninkii kalena way uga baxeen iskoolkii, layslamaba sugina ardaydii ninkii awlaaddiisa qur-aanka baray isla markiiba way kaalin galeen, way shaqo galeen, madarasadii bay dhigeen, meelo kale u galeen, barakadii qur-aankuna la socotaa iyo diintii. Xaggii kii kale markay awlaaddii uga soo baxday jaamacadaha ay gurigii usoo fadhiisteen, shaqana sii xaggeena gee, hawl kaluu galay. Maalintaasuu xaqiiqsaduu yidhi waa niyo xagganba kama eegine, matanaa ii dambaysay. Markaa ardayga qur-aanka bartaa uu ka hor socod waxtar fiican yahay kan maadiga ku xidhan.
Magacaygu waa Hodan Cadoosha Hanuun. Waxaan ka mid ahay ardada maanta halkan ka takharujaysa markiska Abubakar Sadiiq. Waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaan khatimno kitaabkiisa xifdinana. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay barnaamijka maanta ama xafladda halka aan u fadhino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadeyda waalid, kuwaasoo igu taageeray iguna caawiyey inaan khatimo kitaabka Allah.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga. Maanta macalin kuma odhanayo waad mahadsantahay, laakiin Allah subxaanahu watacaala waxaan kuu weydiinayaa jannatul firdowsa inuu ku siiyo raadihaanshihiisa. Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan ku hadlo afka ardayda. Qur-aanka kariimka waa kitaabka Allah subxaanahu watacaala, kaasuu kusoo dejiyey qalbiga nabigeena sala allahu calayhi wasalam liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu ugu noqdo kuwa caalamiinta ah digniin, waraxmatan lilmu'miniin, naxariisna uu ugu noqdo dadka mu'miniinta ah. Qur-aanku wuxuu u shafeeco qaadayaa qaariga ama qofka akhriya maalinta qiyaama, waana cilaaju likulli daa, xanuun kastana wuxuu ka yahay dawo, ama jasadii ahaado ama qalbiyana ahaadee. Sidoo kale qur-aanku waxa uu leeyahay fadaa'il fara badan. Fadaa'ishaas waxaa ka mid ah qiraa'adiisa. Qur-aanka qofka akhriya ama akhriskiisa ku dadaalaa, suu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay ajar.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Xagga waxaan u hambalyaynayaa maamulaha markasu Abubakar Sadiiq oo ku ogahay dadaal fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulaheenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allah ugu daro. Walaalayaal, waxa weeyaan hayayaab waa run, mar walba oo markas laga bilaabo gaabin ayaa jiraysay, laakiin maamulaha markasu Abubakar Sadiiq waxaan markhaati ka nahay, haddaan nahay aabbayaashii, haddaan nahay culimmadii masaajidka, in uu ma aragtay dhabar adayg u yeeshay in ubaxaa maantayna hor fadhiyay ay soo baxaan.
الله خلقه ورحمه ورزقه وحفظه.
Ubaxan qaaligaa sharafta leh, maamuusta leh ee qadarinta leh, Ilaahay kalaamkiisii xafiday, Allah inoo ilaaliya. Hambaliyo hambalyaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay waxaad samayseen arrin la yaaba, hal sano oo keliya haata ubaxa intaa leeg ee maamuusta leh ee loo sabray ee Ilaahay kalaamkiisii xafiday waa arrin dahab waad u qaaliya. Waxaynu ognahay iskuulka in la keeno bisha kowdeeda, labadeeda, saddexdeeda, Ilaahay kalaamkiisana la siiyo maamulaha iyo macallimiinta. Cidda wax siisaa maxaa la siiyaa? Bisha 10-keeda ayaa wax loo geeyaa. Xaalka iskuullada la siiyo macallin kasta mishaarkiisa bishu markay 30 taagan tahay. Tusaale ahaan bishu maanta waa 27, macallinkaas wuxuu qaadan doonaa mishaarkiisa 30-ka bisha iskuulka joogay. Macallinka qur-aankuna muxuu qaadan doonaa bishaasi markay dhammaatay 15 cisho soo dhaafto. Ubaxaas Way noo yimaadaan iskuulkana, qur'aankiilana waa xafidayaan. Allaha barakeeyo. Qur'aankii haddaad dhammayseen, imisaa qur'aankii dhammayso 30kii dhameeye maantana aanan haynin. Adkaysta, Ilaahay kalaamkiisa ciis iyo sharaf lagu helaa.
القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.